Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dowladaha Soomaaliya iyo Eritreya ayaa warmurtiyadeed ka soo saaray wadahadaladii uga socday magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya uu galabta sagootiyey dhigiisa dalka Eritreya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay bilaabayso dhismaha dekeda Hobyo kadib kulan ra-iisul wasaaraha dalka uu la qaatay wasiirka dekedaha Qatar. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in deemaha Soomaaliya laga cafiyo. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa dalka Baxreyn kaga qaybgalaya shirka wasiirada dib u dhiska dalalka Carabta. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: koox la socota arrimaha dalka Syria ayaa sheegtay in maanta dagaalyahanada Syria ee Maraykanku uu taageero ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada keliya ee kooxda Daacish ay kaga haysatay dalkaasi Syria. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana u diyaar garoobo warkaasi oo dhammaystiran. Dowladaha Soomaaliya iyo Eritreya ayaa warmurtiyadeed ka soo saaray wadahadaladii uga socday magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya uu galabta sagootiyey dhigiisa dalka Eritreya. Wariyahayaga Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Kadib wadahadalla Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa isla qaatay sidii labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen xal u helidda dhibaatooyinka ay wadaagaan shucuubta labada dal. War murtiyeed ay si wada jira usoo wada saareen labada madaxweyne ayaa lagu muujiyey is-afgarad laga gaaray dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, maalgashiga iyo xiriirka labada dal. Sare u qaadidda iskaashiga wadamada gobolka si loo higsado horumar iyo barwaaqo ayaa qayb ka ah warmurtiyeedkan ka soo baxay oo warbaahinta uu akhriyay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed.
Labada madaxweyne waxay wadahadalladooda ku yeeshaan Villa Soomaaliya, waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iyada oo si dhow la isaga kaashanaya dhammaan dhinacyada danta u ah labada dal, sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab, iyaga oo si buuxda u garowsan baahida loo qabo in la helo hannaan lagula tacaalo halista casriga ah ee argagixisada iyo saboolnimada. Labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan abuuridda iskaashi xooggan oo dan u ah labada waddan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne waxay garowsan yihiin in nabadda iyo xasilloonnida Soomaaliya ay dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka guud ahaan. Isku day kasta oo lagu carqaladaynaya dardarta ka socota gobolka waxay shaki la'aan curyaaminaysaa horumarka Soomaaliya ee ka samaynayso dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa soo dhoweeyey dib u kabashada hay-adaha amniga Soomaaliya oo uu tilmaamay kuwo awood u leh nabadda iyo kala dambeynta dalkooda. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki oo soo gabagabeeyey booqasho 2 maalin oo uu ku joogay magaalada Muqdisho waxa uu sii sagootiyey tan iyo inta diyaaradii sida ay ka dushay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay bilaabayso dhismaha dekeda Hobyo ka gadaal kulan uu ra-iisul wasaaraha dalka uu la yeeshay wasiirka dekedaha ee dalkaasi Qatar. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warkan Qatar inooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta mashruuca dhismaha dekeda Hobyo la qaatay wasiirka gaadiidka, dekedaha iyo isgaarsiinta Qatar Sayid Jaasim bin Sayf. Heshiisyadii Qatar iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen ayay ka mid ahayd dhismaha dekeda Hobyo oo muhiim u ah dalkeena iyo shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ay dhismaheeda dowladda Soomaaliya siinayso ahmiyad weyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka gaadiidka ee dekedaha Qatar ayaa isla qaatay ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya ku fadhiso dhismaha dekeda Hobyo, isagoo wasiirka dekedaha Qatar ballan qaaday in dowladda Qatar ay bilaabayso dhismaha dekeda Hobyo ee gobolka Mudug.
Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii shirka ku weheliyey ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa xusay in dhowaan la bilaabi doono howlaha lagu dhisayo dekadda Hobyo.
Shirkii hadda soo dhammaaday waxaa looga hadlay, ra-isul wasaare wuxuu kulan gaara la yeeshay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha ee waddanka Qatar. Waxyaalaha ka wadaan waxaa ka mid ah horumarinta mashruuc hore loo ballan qaaday iyo bilaabidda iyo dardargelinta mashruucii lagu dhisaayay dekeda Hobyo looga dhisayay. Mashruucaas waa mashruuc ay ballan qaadeen, ay tageen, soo arkeen, soo fiiriyeen. Maadaama maalin hore ay dhowr bilood ka hor tageen, ra-isul wasaaruhu wuxuu ku adkeeyey kana codsaday in mashruucii la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Mashruuca hadda ayaa bilowgiisa mashruucaas bilaabanaya oo feasibility study iyo shaqooyinka la rabay iyo wixii oo dhan la howlgalaya. Marka mashruucaas waxaa mid si gaara ra-isul wasaaruhu ugu adkeeyey wasiirka uu la kulmay, wasiirkuna oo ballanqaad shakhsiyan oo ka sameeyey arrintaas, oo ballan qaaday inuu maanta dabagalay hadda laga bilaabo mashruucaas sidii loo hirgelin lahaa, loo fulin lahaa, looga mara dhalin lahaa laga wada shaqeynaya. Marka runtii waxay ahayd shir gaara oo ka baxsan shirarkii aan lahayn ra-isul wasaaraha waddankan iyo wasiirada kale lahayn. Marka waxay tusaysaa ahmiyadda ay leedahay mashruucaasi leeyahay, sida dowladda Soomaaliya ballanqaadka dhexdhigga madaxweynaha iyo booqashooyinkii kala duwanaa lagu tegey iyo ballanqaadyada la sameeyey ra-isul wasaaruhu in laga mara dhaliyo inuu rabo, inuu ku adkeeyo wasiirka in arrintaas ay tahay arrin serious ah oo dowladda Soomaaliyana serious u qaadanayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal iyo waqti dheer ku bixinaysa sidii dalkeena loogu heli lahaa maalgashi ka oo horseed u noqonaysa horumar dhaqaale oo ku tillaabsada dalkeena. Dekadda Hobyana mashruuca lagu dhisayana waa qayb ka mid a qorshahaasi. Nasar Basheer Cali, warbaahinta qaranka, Dooxa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in deymaha Soomaaliya lagu leeyahay laga cafiyo. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo marti ku ahaa maanta barnaamijka kulanka toddobaadka, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo nidaamka deyn cafinta Soomaaliya.
Waa deyn cafista ugu weyn, deyn cafista ayaa ugu weyn. Waxaa ugu weyn oo daraska aan samaynay oo inaan gaarno ilaa 200 milyan, aada ugu dhowaano cashuur ururinta. Taasi waxa weeye mid aan isleenahay waad gaari doontaan, laakiin waxaa loo baahanya dadka Soomaalida inay nala fahmaan. Insha Allah tacaala waana gaari doonaa. Sanadka soo socdaa waxa weeye waa critical wey. Sanadka soo socda aad buu yahay. Waxyaalaha aan soo sheegay baa qabsoomaya. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Waxaan u baahannahay inaan isceebaynta iyo lugaysjiididda iyo qaniinyada reecidhaha la yska qaniinayo inaan isjoojinaa loo baahan yahay. Wixii la saluugayo waa laga wada hadli karaa, si usluubaysan ayaa looga wada hadli karaa. Waaryaa halkaa bedela, waaryaa halkaa joojiya. Laakiin maxaan wasiiru noqon waayey in dowlad loo rida meeta? Waa nin raga hadduu yahay ninka wasiirka laga qaadayo, cumaamadaada adoo arsaaqada Ilaahay u dooro, arsaaqada Ilaahay u dooro. Ya ninkii wasiir laga qaadayow, nin raga haddaa tahay halkana kusoo warwareegin, orodoo shaqo kala doono. Ya dadka Soomaaliyeed ee baahan dowladda ha ka burburini. Haddii wasiir lagaa qaaday ama kontaraag lagaa buriyey, orodoo Ilahay arsaaqadu doono, maxaa nagu kasalay ade? Ya anugu saasaan ku talinaya runtii, runtuu sidaa weeye. Ya ma garatay? Waxa kaloo leeyahay waxa weeye, dadka Soomaaliyeedow, dalkani wuxuu u baahan yahay gurmed. Ya yani gurmed waa laisla yaqaanaa soma, gurmed ayaa loo baahan yahay. Qofkii wax qaban karayo kaalayo wax qabo. Haddaad wax qaban kari weydana, dhibaatada dhaaf, dhaleecada dhaaf, afxumada dhaaf, arsaaqad Ilaahay u doono. Haddii madaxaaga wax ku jiraan weeyaan, haddii kale nagu soo walaanaga.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in sanadka soo socda Soomaaliya ay ku tillaabsan doonto horumar dhinaca dhaqaalaha ah.
Ayaa ugu weyn, waxaa ugu weyn oo daraska aan samaynay oo inaan gaarno ilaa 200 milyan, aada ugu dhowaano cashuur ururinta. Taasi waxa weeye mid aan isleenahay waad gaari doontaan, laakiin waxaa loo baahanya dadka Soomaalida inay nala fahmaan. Insha Allah tacaala waana gaari doonaa. Sanadka soo socdaa waxa weeye waa critical wey. Sanadka soo socda aad buu yahay. Waxyaalaha aan soo sheegay baa qabsoomaya. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsano.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa dalka Baxrayn waxa ay kaga qaybgalayaan shirka wasiirada arrimaha Howlaha guud iyo dib u dhiska ee wadamada Carabta. Wariyahayga Cabdulqaadir Jookar ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigani oo soo gaaray waddanka Baxrayn ayaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, Mudane Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey. Wafdigani ayaa ka koobnaa dhowr xubnood oo ka mid yihiin la taliyaha wasiirka Maxamuud Xaaji Xasan, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Injineer Maxamed Cabduqaadir Xuseen iyo xubin ka mid ah waaxda qorsheynta ee wasaaradda. Socdaalka wafdigani ayaa ujeedkiisu ahaa in ay ka soo qayb galaan shirka wasiirada guryeynta iyo dhismaha ee dalalka Carabta. Shirkani oo ka dhacay waddanka Baxrayn ayaa noqonayo kii 35aad oo ay ka soo qayb galaan dhammaan wasiirada guryeynta iyo dhismaha ee dalalka Carabta. Ugu horeyn socdaalka wafdiga ayaa ka warbixiyey agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Injineer Maxamed Cabduqaadir Xuseen.
Shirkaani ujeedadiisa guud markaan soo koobo wax kale ma ahan, waa higsiga wadamada Carabta wasaaradahooda dhismaha iyo guryeynta ay higsanayaan in 2030-ka la sameeyo barnaamijyo waaweyn oo dibudhis iyo guryeyn ah iyo guryo qiimo jaban oo low cost housing ah, si qof walba oo bulshada Carabta ka tirsan oo u helo guri uu ku noolaado. Haddaba shirkaani muddo 3 cisho ah ayuu ka socday magaalada Baxrayn, si qiimo iyo sharafle ayuu uga dhacay. Danihii wasaaradda howlaha guud oo mudane Cabdifitaax Geesey uu hogaaminayay wafdigiisana, danihii ay ka lahaayeen ujeedada iyo hiigsiga wasiirka waayada dambeba uu ku mashquulsanaay safaro badan oo isdabajooga uu u galay, dadaal dheerna uu ku bixiyey in uu la jaan qaado wadamada Carabta iyo hiigsiga ay u socdaan, Soomaaliyana laga wareejiyo dhanka burburka iyo fikradda xun ee laga qabo, loona wareejiyo dhinaca horumarka iyo dibudhiska.
Sidoo kale wasiirka ayaa shirka waxa uu kaga jeediyey khudbad uu kaga warmaayo dalka Soomaaliya muddadii uu ku jiray burburka iyo dhibaatooyinkii soo maray iyo sida hadda uu u soo kabsaday.
أصحاب المعالي والسيدات والسادة، إن حكومة الصومال تجتهد للخروج نفق المظلم إلى ساحة العالم بتركيز الأولويات التي رسمها فخامة الرئيس محمد عبد الله فرماجو في وقت يعاني فيه يدنا بدلا من شح الموارد وعدم كفاية المهارات، ولذلك فإننا نحتاج إلى دعم إخواننا في الدول العربية.
Wasiirka asigoo sii wata hadalkiisa ayaa wuxuu sheegay Mudane Xasan Cali Khayre xukuumadda oo hogaaminayo inay ka go'an tahay sidii loo horumari lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo siday u heli lahaayeen guryo iyo hooy ay ku hoydaan.
والتنمية الاقتصادية والحكومة الجديدة بشكل عام. إن هذه الحكومة التي يقودها معالي رئيس الوزراء حسن علي خيره جادة بكل جدية في عمل مع شعبها وشركائها بمن فيه إخواننا.
Cabduqaadir Jokar, Raadiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, waddanka Baxrayn.
Munaasabada lagu soo dhaweynayay danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool halkaasi. Wariyahayaga Cumar Cabdi Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhoweynayay danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay safiir ku-xigeenka safaaradda ahna qunsulka guud Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal, ganacsato, haween iyo qaybaha kala duwan ee Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa safiirka cusub alle uga baryay inuu hawsha kula garab galo, iyagoo u ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Safiirku dardaaranka aan siinaya wuxuu yahay, waxaa lagu soo bedelay safaaraddii ugu weyneyd safaaradaha ay dowladda Soomaaliya ku leedahay caalamka. Sababtuna waxay tahay, Nairobi waa irida laga galo Soomaaliya. Marka laga soo baxaya caalamka loo socdana, Nairobi baa la soo maraa.
Marka ugu horeysa, safiir, soo dhawow oo ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshadii reer Kenya, oo ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii labaad. Ma tihid marti, waxaad joogtaa oo aad timid dalkaagii labaad.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda Quruxda badan ee loo sameeyey safiirka cusub ee Soomaaliya, anigoo og dadka ku nool dalka Kenya oon ka mid ahaan jiray inay jecel yihiin Soomaalinimada, dadkana soo dhaweeyaan martisooraan.
Danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka mahadceliyey kulanka loo sameeyey, isagoo ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan inuu u qabto shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan sharafka badan ee karaamada badan. Ilaahayna waxaan ka codsanayaa inuu karaameeyo, barakeeyana. Aniga safaaradda ii sheegi waxaa weeye guri waxaa gurigiisuu leeyahay, gurigii safiirka iyo safaaraddii iyo qunsuliyaddii iyo muxuaha aad ku shaahidiin safaaradda qunsuliyad meesha way fadhiyeen. Marka dadkii way fadhiyaan, war meelay shaah ka cabaan ma leeyihiin? Meel shabaa ay ka cabaan dadku mudday fadhinayeen, shaah ma cabi karaan, shaah meel ay ka cabaan xitaa in loo sameeyo wey. Hadda laakiin tillaabada hore waxaa weeye, war sartaan arkay, sartu waa bilcuna, waa adag, konton kun wax yar baa u dhiman. Wixii yaraa laba mid: ama reer Islii baa magac ku qaadanaya ama anaa xilliga iska doonaya magac ku qaadanaya. Marka aniga waxaan jeclahay inaad idinku qaadatiin wixii aad iga qaadatiin. Waxyaalaha lagu celisaa laakiin idea la rabaa, fikir baa la rabaa wax lagu dhiso, waana keenaynaa fikir lagu dhiso. Marka inta aniga intaan idinka qaadan, geedaas reer Islii waa inay qaadataa degdeg. Weliba waa degdegsanahay oo ma sugahayo ballamadan dhaadheer iyo ma sugo.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Buug ka hadlaya tayada badeecadaha dalka oo uu soo qoray muwaadin Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cali Axmed Sheikh ayaa warkan faahfaahinaya. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu bogaadiyey tayada waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata gobolkaasi Hiiraan, iyadoona maanta ay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalanjibinayeen dufcada labaad ee ardayda jaamacadda Jobkey ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geede ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan qalinjibinta ah dufcadii labaad ee jaamacadda Jobkey ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, waalidiin, aqoon-yahano iyo weliba ururada bulshada rayidka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha jaamacadda Jobkey faraceeda magaalada Beledweyne, Cabdicasiis Maxamed Faarax.
Halkan ardada maanta aan u taaganahay inaan xafladooda, yani waxa la yidhahdaa qalinjibinta, waxay gaarayaan 33 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, khaasatan kuliyadda caafimaadka, kuliyadda xanaanada xoolaha iyo waxa la yidhahdo beeraha, kuliyadda waxa la yidhahdo maamulka ganacsiga. Kuliyadahaas arday ka kala baxdaan halkaan u fadhinaa maanta aan u taaganahay qalinjibintooda. Runtii jaamacaddu waxay soo martay marxalad adag, laakiin maanta waxaad ka dareemi kartiin gobolka maanta jaamacaddu waxay tahay jaamacadaha hormuudku ah gobolka. Jaamacadda Jobkey maxay uga duwan tahay jaamacadaha kale? Jaamacadaha kale waxay uga duwan tahay u damqashada bulshada, yacni waxay u damqataa ardada taagta daran, yacni aan wax iska bixi karin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Jobkey, Brofesor Cabdisalaan Axmed Malla, oo ka yimid magaalada Muqdisho munaasabadda awgeeda.
Qofka waxbartaa iyo qofka aan waxbaran ma sinna, Ilaahay ma simin. Cilmiga waxaa laga dhigay farad. Marka waxaa la rabaa inaan idinku dhiirigelinaya ardada maanta qalin jibisay ee reer Hiiraan, khaas ahaan dadka Beledweyne hadda degan, in aad cilmigaas wadaan oo aada hore u socotaan. Ardaydiina sharafta badan ee qalin jibisay waxaan leeyahay hambalyo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan, Maslax Maxamed Cusmaan, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Muhiimadda marka waxbarashada ay leedahay waxaad ka dareemi kartaa dadkii gobolkan ugu horreeyey ee waxbarashada waa dadka maanta madaxda ka ah ama hay-adaha ama shirkadaha ama kambaniyada mas-uulka ka ah, dadkii ugu horreeyey. Dadkii ku xigayna waa dadkii aan anagu ku levelka ahaa iyagana, oo iyagana qayb ka mid ay maamulyaalkii jaamacadaha iyo iskuulaadka ka jira magaalada Beledweyne. Marka waxaan rabaa gobolkan inuu yahay hooyadii waxbarashada Soomaaliya.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay jaamacadda ayaa ka hadlay dadaalkii dheeraa oo ay soo mareen intii waxbarashada ay ku jireen.
Aniga waxaan ka mid ahay ardada maanta ka qalin Jaamacadda Joobkii xarunteeda magaalada Beledweyne. Runtii waxaan maaragtay safar dheer usoo galnay guushan maanta aan taaganahay. Wax badan ayaanu maaragtay kusoo jirnay waxbarashada aan maanta gabagabadeeda u taaganahay halkan.
Waxaan sheegi lahay maanta farxad daradeed ma sheegi karo, waayo maanta aad u faraxsanahay. Waa maalintii aan dhashay camal soo biiray marka.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Koox la socota arrimaha dalka Syria ayaa waxa ay sheegeen in dagaalyahanada dalka Syria oo taageero ka hela dowladda Maraykanka inay la wareegeen magaaladii keliya ay gacanta ku hayeen kooxda Daacish. Kooxdan la socoshada arrimaha xuquuqda aadanaha Syria ayaa sheegtay in kadib toddobaad dagaal xoogan iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo ay kooxda ciidamada dimuqraadiga Syria ay Daacish kaga saareen magaalada Hajin. Hajin ayaa waxa uu ka tirsan yahay gobolka Deir Ezzor oo 30 kilomitir u jira xuduudda Syria ay la wadaagto dalka Ciraaq. 17,000 oo dagaalyahano ka kooban isbahaysiga Kurdida Carabta iyo kooxda dagaalyahanada dalka Syria ayaa waxa ay sheegeen in Daacish laga saaray magaalada muhiimka ahayd oo ay ku harsanaayeen, sida uu sheegay Cabdalraxmaan oo ah madaxa kooxda la socoshada arrimaha xuquuqda aadanaha. Daawadayaal, warkii caalamkood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa inaga intaa. Guud ahaan anigii asxaabtii kala qayb qaadato warka waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.